Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah loogana hadlayay ka hortagga khataraha amniga ka imaanaya iyadoo lala tashanayo bulshada ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furay magaalada Gaalkacyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan muddo 3 maalmood oo uu ka soconayo Gaalkacyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxgarad, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan dhalinyarada Gaalkacyo ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay Maxamed Cali Xuseen Maslax oo ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Muhiimad gaar ayuu leeyahay kasoo qaybgalkiina. Sida uu ka dhawaajiyay agaasimaha programka, waxaa saldhig u ah in aad aragti ku yeelataan ama aragtidiina aad ku darsataan habka siyaasadda amniga Galmudug loo dhisayo dhowrka sano soo socota, inaad aragti ku yeelataan oo aysan noqonin keliya wax uu kor lainkaga keeno, keliya idinka aad noqotaan oo dadkii lagu fulinayay. Adugu inaad doorato amnigaaga noocuu noqonayo, askariga amniga kuu sugaayo, dabeecadiisa, dhaqankiisa iyo shuruudaha lagu xulanayo, inaad doorato sargaalka xukumaya deegaankaaga amnigiisa mas-uul ka noqonaya, inaad doorato qaabka aad uga shaqayn lahayd adigu aad qorato, way ka wanaagsan tahay in lagu soo qoro oo sida hore u jiri jirtay ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa sheegay in kulankan wadatashiga uu yahay mid ahmiyad gaara u leh bulshada iyo maamulka gobolka Mudug.
Mar haddii laga hadlayo amni, wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, aada u mahadsan tahay. Waa intii naga dhimanay. Siminaaradii hore oo la soo mari jiray wuxuu uga micno badan yahay maadaama laga hadlayo amniga. Haddaan amni jirin, nin caawa gurigiisa u hoyanaya inuu masaajid ku tukada iska dhaafo, gurigiisa nin hoyanaya inuusan jirin waa qaran. Cadowga Shabaabka ama qawaaniistu ma ogola masaajid in lagu dukado, xataa ma ogola. Ilaahay nabadaana siiyey oo nagu aadiyey inaan iska dhicinno oo deegaamadeenna aan ka fogeyno, Ilaahayna waafajiye. Ilaahaygaa mahad iskale.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa si rasmi ah u furay kulanka, isagoona la dardaarmay ka qaybgalayaashii kulankan wadatashiga ee soconaya muddada 3 maalmooda, isagoona ugu baaqay bulshadu inay si fiican ugu biiriyaan aragtidooda.
Bulshadu ay doorato qaabka ay wax u rabto, hadday tahay amni, hadday tahay horumarin, hadday tahay muxuu ahaa dhisme, hadday tahay wax kasta oo ku saabsan amniga, siyaasadda, wax kasta oo ku saabsan bulshadu inay ayada doorato oo ka qayb qaadato oo wax ku siyaadiso ayaa loo baahan yahay waxqabadka loo sameynayo. Sidaas ayaa waxay kaliftay maantay in wasaaradda amnigu ay diyaariso qorshihii amniga ayadoo la tashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, sababtoo ahaa dadka amniga loo sugayo ama la raba amnigooda iyo badqabkooda in laga hadlo waa bulshada. Bulshada la rabaa inay ka qayb qaadato dhibka iyo waxa ay dareemayaan, oo hadday noqoto badqabka bulshada iyo ammaankooda, bulshada la rabaa in laga ogaado. Shirkan waxaan isugu imaanay ma aha in la is eedeynayo, in muxuu ahaa la leeyahay degmaa sidaasa, saldhiggii baa waxaas qaban waayey, ciidamadii daraawiishta waxaas qaban weyday, kuwii asluubta waxaas qaban waayey. Ma aha eed maaha, laakiin waa in si dhab ah la isugu sheego waxa jira.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.